Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Saacadii Xirsan wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kaliya muuqaal cusub iyo routine-keyga iyo maalintayda. Alxamdulilah, waa soo nabad kahay, waa iska soo cadaystay. Kabacdina jikadeedii baa imaaday. Meeshaana waxaa kusoo qasanayaa psyllium husk. Saa ujeediin, sidaan ii sheega, waxaa rabaa more fiber inaa qaato. Marka qaadada saaid u buuxino, maaragtay, flat ah baa kusoo shubtay iyo xoogaa yaro biyo ah. So waxaa sameynaa intaa quraacda inteeda kale sii sameynaya baa waxaa rabaa inuu biyaha igu sii qasmado. Marka sidaas baa meesha usoo dhiganaya. Kabacdi waa soo baxay, meeshaan baa shaaxayga kusoo karsanaya. Saa ujeediin, biyahayga dab kusoo saartay, wax codka iga xirmanayo. Kabacdi sokor yaraa kusoo darsaday, kadibna caleen baa kusoo daray, and then wax yaroo sanjabiila. Kabacdi intuu shaax dhinaciisii saaran yahay, meeshan baa waxaa rabaa inaa boorash kasoo saarto. Soo quraacdayda boorash ahayd saakay. Waxaa sameynaa marka biyihii baa hadda kusoo daray. Saa ujeediin, biyahayga markaa kusoo darsado soo biyeystay. Waxaa sameynayaa boorashaa kusoo darsanayaa 3 qaada ama qiyaasta aniga markaas igu filan. Kabacdi waxaa ku darooyaa wax yaroo qorfe iyo wax yaroo cusbe ah. Kadibna waxaa sameynayaa, maaragta, waa isku soo walaaqayaa, si fiican baa isku soo dhexgelinaya, and then waxaa sugaa intuu kusoo bislaanayo. Bacdeen uu dabka usoo bedelay, and then maqligaasaa soo qaatay ayaa waxaa kusoo saaranaya jab moos ah suu igu bislaado. Waa kaasaa. Kabacdi boorashka waxaa kusoo darsaday hal qaado oo chia seed iyo wax yaroo caane. Kabacdina waxaan sugayaa, maaragta, wax yar daqiiqada yaroo kooban intay, maaragta, caanaha soo qabooba ay soo kululaanayaan, chia seedkana ee maaragtay ee ka qoyeyso. Kabacdi diyaar waayo, waa kasoo qaatay. And then waxaa sameynaa, maaragta, waxaa usoo bedelay mooskii dabka kaleeto, and then boorashkeyga meeshaan waxaa kusoo darsanayaa psyllium huskigii. Waa isku soo walaaqaya ilaa, maaragtay, uu maaragtay si fiican isku gelaya. Kabacdi wax yaroo malaba baa ku darayaa. Kabacdi waa isku soo walaaqaya. Markaas si fiican isku soo dhexgeliyo oo maaragta uu israaco, waxaa kusoo shubanayaa baaquligeyga. Saa aragtiinbo, waa kaasaa. Markaa baaquliga kusoo shubay, waxaa aragtaa, waxaa soo saaranayaa mooskii. Jabkii mooskaa baa soo saartay. Kadibna waxaa soo saaranayaa wax yaroo strawberry ah. And then waxaa sameynayaa, waxaa kusoo gabagabaysanaya wax yaroo nuts eh, sida, maaragta, pumpkin seeds iyo wax yaroo almond ah, almond yaana dhihin, cashew nuts. Kabacdina malab yara kusoo gabagabeeyey. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu soo baxday. Maasha Allah, tabaarakallah. Borotiinkeeday leedahay, waa carbs ay leedahay, fruitkay leedahay, fiberkiina way leedahay. Ujeedin, quraac dhammaystiran waaye. Kabacdi halkaasaa quraacdeeda kusoo cunaya. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaa intaa haysanin inuu siiyo, inta haysatan Ilaahi ha uu siyaadiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka quraacdeyda iska soo cunaya, waa kusoo baashaalay quraacdeyda. Markaa iska soo cunay, maalinteydii baa maaragta inteydii kaleeta iska qaatay. Kadib cashadaa la gaaray, maadaama wax kaloo aa duubi karay aanan sameynin. Kadib hadda cashadaa waxaa waay inaa soo karsada rabaa. Chicken yar iyo qudaar baa meeshaas ku haystaa, waa soo diyaarinaa, waa soo jarjaraa insha Allah. Aniga codsanaa muuqaalkiina ay like gareysiin si maaragta ugu dhiirigelisiin oo aan maaragta muuqaalada usoo badiyo. Sidoo kaleetana maaragta ii share gareeya saaxiibo badan si aa u helo insha Allah. Hadaad subscribe ii saarina, subscribe ii saar, walaashaa waaye kee maaragta garabsii. Wax weyn maahan, laakiin aniga waxa waaye channelkaygu ii korinayaa, ma fahanteen? Laakiin qofka wax markuu kuu sameynayo, isaga waxba maku qaadanayso, it's very easy waaye. Marka insha Allah aada umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan iga codsanaa inaad dhameysatiin. Aada uu yaryahay, waa soo koobaa muuqaaladeyda sidaa ugu caajisin oo u dhameysatiin. Marka idinkana igu caawiya inaad muuqaalada daawatiin oo dhameysatiin insha Allah. Kadib chickenkii dabkaa soo saaray, spices yaryar baa kusoo darsaday, saa ujeediin, and then waa isku soo daboolay. Bacdin haddaa kusoo laabtay, waa kana wuu soo yaro qalaysmaday, yacni dhiiggii wixii uu ka baxay. Kabacdi hadda waxaa kusoo darsaday qudaarteydii iyo wax yaroo biya. Dabkaa u gaabinaya, dab gaaban ayaa maaragta ku karinaya suu qudaartana maaragta iga.
Bajaqin chickenkan uu bislaado, insha Allah. Waa kusoo laabtay, waa kanaa dheecaanka inuu yacni qaleel noqdo oo maaragta ma rabin, laakiin waxa waaye maaragta dheecaan oo ka badbadan malahan. Kabsar caleen iyo toona kusoo daray, waxaa kaloo kusoo daray soya sauce, basal iyo barbarooni. Intaasaa maaragtay kusoo daray oo kusoo gabagabeeyey. Waa isku walaaqaya si fiican ayaa lafta iskaga gelinaa. Color yaroo qurux badan u yeesha ujeediin, waana maaskood qudaarteeda ma baabi'in. Kabacdi waxaa la gaaray xilligaa guran lahaa. Marka waxaa sameynayaa maaragta isla markiibaaba gurtayba, gaajo ay haysa maanta soo xili fiicanna waa kariyey. Waxaan sameeyey saxankeyga kusoo gurtay, saa ujeediinbo. Bacdeen waxaa sameynayaa maaragta waan soo qaatay hal xabo rooti qamadiyaa soo kululeystay. Kabadib waa soo kala jaranayaa and then meeshaasaa saxankeyga dhinaca ka saaranaya. Maanta codka iga xiran, xabeeb baa isku kay taagaysa, iska raali noqda. So waa kaas cashadeyda sidaasay diyaar igu ahayd. Kabacdina miiskayga ayaa maaragta lasoo aadaya, insha Allah. Haddaa muuqaalka intaa ila soo gaartay, haddaa ka ilaawin inaad like ii saartid iyo share garaysid. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaya inta haysan inuu siiyo, inta haysatana inuu Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay ummadeena dhibaatada ka dulqaado, dadkan awoodda sheeganaya, dadka dhexdooda ku dagaalamayana Ilaahay subxaana watacaala ayaka maaragtay ha isku celiyo, masaakiinta qaxinayo oo dhibaateynayo, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantiin, kheyr iyo caafimaad aan ii rajeynayaa. Bye bye.